Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo maalmahanba howlo shaqo u joogay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka soo kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Ceergaabo. Waxaana uu wasiirku xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamuud Ol Jaamac.
Sacaadatul wasiir, ciidanku waa ciidanka aada u jeedo, shaqada gobolka ugu adag bay hayaan. Waa ciidanka ugu tayada fiican, waa ciidanka aan weli inta Somaliland dhisnayd, waa ciidanka keliya aan weli dhaliil kaga soo bixin halkaa. Jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Somaliland dhisnayd, jananka noogu wacan, noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. Saddex meelood dhinaca waa saddex jeer oo shub ah ayuu leeyahay, 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay. Waa gidaar garanti ah. Qol kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaadhi ayuuna siiyey. Wuxuu u soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Kawa cadaalad ahaan idinkuna waxaa noo qabanaysaan, adigoo ah wasiirkii Somaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhammi soo dhoweeyeen. Waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa. Sacaadatul wasiir, xabsigu waxa ugu dambeeyey dhismo Ingiriiskii. Iskaa wax u qabso ayaanu wax badan annaga ciidankan iyo ilaa taliyaha iyaga qaybta oo hadda yar xanuunsanaya oo Garadag jira ayaanu wax badan oo iskaa wax u qabsho.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile. Sidoo kalena waxaa wasiirku soo kormeeray xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa dadaalka hadh iyo habeen aad ugu jirtaan shaqada qaranka. Waa run sidii taliyuhu ka warramayey, magaaladan iyo xabsigu waxa weeye muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka, shaqo aanay hayn ayay hayaan. Waayo waxay kaga duwan yihiin, waxaa loo keenayaa nin gacanku dhiigle ah, mid tuug ah, mid laga ashahaatay. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maahee inay dhaqan celiyaan. Waxaa kale oo xusud mudan in aad dhisteen gidaar aad u dheer, runtii shub ah, 3 mitir ah kor u ah, dhinacaana u ah 70 mitir. Gidaarkaa oo aan waxba idinka caawin, cidna idinka caawin, idinku iskiin aad u dhisteen, bajetka qarankana aan ku jirin. Waxaanu kaloo isna uga mahad celinaynaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, oo isaguna arrintan ay ka timi, dhisay, ku howlgalay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin nimaadno. Waxaannu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha Allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horreeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaannu ballan qaadaynaa. Idinkuna wixii aad u baahan tihiin ama wasaarad ahaan nagaga kiin xidhanna waan idinla shaqayn doonaa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.